Deganaa la baxay, Ilaahayna qof degan ha iga dhigo dhan walba. Waa mahadsantihiin. Waxa weeyaan kaarihii koley kaarahan haddaa aragteen xaafadda joogno waad dareemi kartaan eriyada Cali Shire ama Balaagsi sidaa u taqaanaan baan dhex maraynaa. Kaarahan nolosheedii meesha waa ku arkaya intaa noolahay. Adinkana bal sababtii loo dhigay iyo wixii uu ahaa nala soo wadaaga insha Allah. Xaafadan muuqaalkeena ku saabsan yahay ayadaa dhex maraynaa insha Allah. Sidoo kale warbixinta inta aan ka haynan waan sheegi doonaa, ayadana wada wadaan u dhex maraynaa ilaa waxaan tegaynaa Nasrudiin biidnillahi alkariim. Nadaafadda waxaan ka codsanaynaa qof walbo inuu gurigiisa hortiisa iyo wadada inta ku aadan uu nadiifiyo. Annadaafatu min aliimaan, nisfu min aliimaan. Wax qof walboo naga mid uu yaqaano wuu ogyahay. Ilmaha yarka ah 10 jirka ah ama 5 jirka ah yaqaana. Ayadoo saas ay tahay inaan ku dhaqmi weyno waa xanuun. Guri walbana koley hortiisa inuu qurxiyo uu nadiifiyo asaga dantiisa ku jirta. Bani aadanka kale ama wadanka danta ugu jirta intaan la gaarin, adiga dantaada iyo maslaxadaada iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo sharaftaada ku jirto. Guryaha hortooda mar walba la xaaqo, la nadiifiyo, laga warqabo sida gudaha ay uga warqabaan dadka banaanka uga warqaba way ka tilmaaman yihiin. Waa laga yaqaanaa xaafadahaas, xaafadaha gabdhaha guryahaas degan gabdhaha waa laga yaqaanaa, lamid maahan gabar iyo wiilba. Wiil kasto iyo gabar walba ee guri kasoo baxaan waxaa ceeb ah guriga ay degan yihiin ama ay kasoo baxayaan hortiisa inay wasaq ahaato, ama derbiga dhabarka mara inuu wasaq ahaado oo baco yaalaan, qashimo yaalaan, wax fiican ma ahan. Haddii qof walba uu nadiifiyo waa laysku daydaysan lahaa, kadibna wadankoo dhan wuxuu noo noqon lahaa mid nadiif ah. Arinta aan rabnana waa intaa. Waad dareemeysaa markaa masaajidada ag mareyso amaba meelaha madaarista aada ag mareyso waaweyn, hortooda qashin ma ku arkaysid, laakiin guryaha maba u maleysidba dad inay ku nool yihiin. Way xirxiran yihiin, hortooda qashinaa dhooban, haddana waa la degan yahay. Guri faaruqa maanta magaalada Muqdisho ma jiro. Gurigan markii laga sii baxayo dadaa sii degaa guryaha kirada ah. Kuley Soomaalidii baa badatay saan u malaynaya, ama waa lasoo wada laabtay. Almuhim, nadaafadda in la ilaaliyo waa shayga aan uga hormari karno adduunka kale. Nadaafadda inaan ilaalino oo aan ka taxadarno waa wax aan ku heli karno caafimaad, qurux iyo weliba bilic wadankeena inuu yeesho. Taa aan ka wada shaqeyno haddii Ilaahay uu qadaro. Muuqaalkan waxaan dhexdhex marnay oo aan soo dhowr wada ka marnay xaafadda kaaraha uu yaalay agagaarkeeda iyo dhankan Cali Shire. Muuqaal horaa idinkaga soo diyaariyey, laakiin kan ilaa Nasrudiin aan ku tagayna insha Allah. Aagan marka la imaado waxay dhahaan dadku waa Baar Ubax, qaarna waxay yiraahdaan Nasrudiin. Labada dhinacba haddaad jihadan aadid midigne Baar Ubaxaad ku dhaceysaa, haddaad dhankan hadda aan ku socono xaafadaha aan saan u dhex marnan Nasrudiin aan ku dhaceysaa. Waa isla meeshi, ama Nasrudiin dheh ama Baar Ubax dheh, waa isla aagi. Aagan guryaha ku yaala kiradooda waxay u dhexeeyaan 350 ilaa 300, qaar 400 waa laga helaa, laakiin waa guryaha cusub ee markaa la dhameeyo dhismahooda ee qolalkooduna ay badan yihiin. Kirada markii laga tago, koley guri kasto markii qiimo ay noqoto way kala duwan yihiin. Guryaha ayagoo saan u safan ama isku garab yaala bay qiimahooduna aada u kala duwan yahay, aysan isku qiimo ahayn. Marka qofki meeshaan oo kaleeto ka rabo guri waa inuu dalab ku keenaa, uu yiraahdo xaafad hebel aan guri ka rabaa. Muuqaalkoo kale markuu fiirsada, anaga muuqaaladan awalba waxaan ula jeednay inaan wadankeena taariikh uga reebno xaafad kasta oo ku taala Muqdisho, degmo walbo, xaafad walbo, wado walba inaan muuqaal ka reebno si ay marjac noogu noqoto, meelaan u laabana noogu noqoto. Oo waxaan rajeynayaa mar dhow ama wax yar kadib insha Allah in wadankeena uu noqon doono wadan nidaam iyo kala dambeyn leh, noqon doono in lala xisaabtamo dadka, nadaafada lagula xisaabtamo, dhan walba lagala xisaabtamo. Hadda markaad meeshan soo gasho xoogaa qurux baad dareemeysaa. Maxaa sababay mataqaanaa? Guryaha hortooda sida qashimo saa-id ah oo tuurtuuran ma jiraan. Ayaga laftirkooda saanay taa nadaafada usii baahan yihiin, haddana qashimo badan oo saa-id ah ma jiraan. Saanuu dhulkoo dhan noogu quruxsanaanaya. Buush haddaad degan tahay hortiisa haddaa nadiifiso, khalaas, wax aa kaa maqan ma lahan.
Wax aada u baahan tahay ma lahan. Wadankaagana bilicaa u yeeshay, gurigaagana waa nadiifsatay, caafimaadkaagana waa ilaashatay. Almuhim, muuqaaladan waxay kaa saacidayaan markaad dhul dooqanayso. Mathalan, waxaa rabtaa Calishire ama waxaa rabtaa Balaagsi ama waxaa rabtaa Baar Ubax ama Nasrudiin aagooda inaad dhulka iibsatid, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor ama 20 sano ka hor kuugu dambeysay wadanka, ma taqaanid see u yaalaan. Dadka waxaa laga yaabaa inay warbixin kaleeta kaa siiyaan. Ani laakiin waxaan kaa saacidayaa inaad muuqaalka aragto. Waad fiirinaysaa xaafadaha, jawigooda qiimeynay, wadooyinka dhexmar intay la egyihiin. Waxaad leedahay nambarkayga mar walba inta kusoo qoraya, insha Allah. Waxaan rabaa xaafadan, waxaan kasii rabaa meeshaas sikimada markay daqiiqadaha halkaas marayaan ama meeshaas aad joogtid, jidka aad ka leexatay aagiisaa guri ka raba. Haddii uu jiro markaas waa lagu soo sheega, hadduusan jirinina waxaa lagu dhahayaa maya, lama heli karo. Koley degmo walba Muqdisho ka tirsan, weliba degmooyinka gudaha magaalada ee sidaan oo kaleeto, way adag tahay in guri laga helo la iibinayo. Haddana waa la helaa haddii la raadiyo, sababtoo ah dad waxaa jiraan hadday u baahdaan oo kaleeto xaafad kale ama degmo kaleeto inay u guuraan, gurigooda iska gada, degmadaas kaleeto say boos kale uga gataan, kadibna ay u dhistaan. Way dhacdaa. Qof walba markaa oo muuqaalka daawanayo, waxaa muhiima hadduu meesha u baahan yahana inuu nambarkaas soo waco, yiraahdo meeshaas haliga diyaariy, iyadoo war aynan ahayn. Inta badan waxaa aragnaa dad dhahaya meesha waa rabnaa, intaasoo su-aalood kaa weydiinaya, ku xiijinaya, haddana waxoodu aynan meel jirinin. Ma fiicno in laisdhibo amaba qof haddaadan waxaan rabinin oo kaleeto aad maanta dhan korkore ku wada, sida inuu guriga meesha gacanta ku hayo uu bahalka yahay. Qof walba oo qaangaar ah waxaa laga rabaa in uu maskaxiyan ama qof maskaxdiisu asagoo fresh ay tahay inuu hadlo. Inaad tiraahdid meeshaan wadadaa marto, inta intee ka aado, saan maxaa waaye, kan maxaa waaye, xaafadan waxaas ma la dhimi karaa, haddana qofka aa warka kusoo celisid, saas ma la yeeli karaa. Markuu wixii kaaga jawaabo kadib, inaadan qof ay soo baxdo inaadan waxba aadan rabinin waa dhib. Nasrudiin waa kanaa, masaajidkan labada biyaano ah baa waxaa la yirahdaa masaajidka Nasrudiin. Waa aragtaan, maasha Allah, waa masjid aada u weyn, qeybihiisa hoosane farmashiyaal iyo waxsaas ay ka furan yihiin. Aniga laakiin maadaama uu laamiga saaran yahay, dhanka kalea soo aaday. Haddaad wax rabto oo aad aragto muuqaalka, markaad fiirsato meeshaan inaad qiimahan aan laga sheegay aad ku geli karto, waa caadi. Waxa taleefonkaba aan meesha usoo saarnay waa inaan idinka caawino oo aan idinla dadaalno. Haddaadan waxba rabinina indhaha ka fiirso. Laakiin qof dadka qaar waxaa laga yaabaa inay xoogaa rabaan uun micnaha inay cabaar iska hadlaan. Qofkaana bini aadan waaye, adigana bini aadanaa tahay. Waa dareemi kartaa haddii aad waxbarasho ku jirtid ama shaqo ku jirtid ama xaalad walbo, xitaa nolosha guriga shaqo ah. Hadduu qof inta iska kaa soo waco saacateyn uu rabo inuu iska daldalmo, ma qancin kartid, ma awoodid inaad qancisid. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qofkan muxuu kuugu hadalka uu saas kuulaha hadlaya. Ilmaha yarka aada ugu qoslo walaahi. Almuhim, aan markaan meel isweydiineyno, boos la iibsanayo ama guri meel laga rabo ama wax laga rabo, aan si serious u wada hadalno, aan joojino in uun qofka la daaliyo, haddana qofka uusan waxba rabin. Niyaddaa ka jeceshiin, waa idin dareemayaa, waan idinkugu cudur daaraa. Inaad jeclaataanna waa waxaan muuqaalada u sameynaya wadankiina, inaad jeclaataan oo hami uu idinka soo galo waa shay aan aada u rabo. Laakiin hamiga idinka soo gelaya ha noqdo in aad muuqaalada ka begataan oo aad fiirsataan. Hadday noqoto inaad wax iibsataanna, markaa go'aan aad qaadataan.
Waxaa kusoo dhacnay Laamigii
aadayay Baarubax ama iskuuska Baarubax tagayay ee kasoo taga taraqii sigaarka. Laamigan taraqii sigaarkuu ka bilowdaa, wuxuuna ku egyahay Baarubax. Soomaali Maxamed, waxaan qof walba oo channelka daawanayo aan ka codsanaya inuu muuqaalada share gareeyo, like saaro, fikradihiisa commentiga uu noogu soo qoray iyo wixii duca ah, insha Allah. Ducadiinana mar walba aamiin baan iraahdaa, waa ku mahadsantihiin. Ta kalena inaan Aniga aada ogaataan inaanan meeshan kusoo bandhigaynin wax ishkaal ama shaki uu ku jiro ama lagu muransan yahay ama dhib idiin keeni kara, ee mar walba aan u shaqeynayo sida aan wadanka muuqaaladiisa usoo gudbinayo inaan idinkana idinkugu shaqeynayo, aynan idinka noqonin. Waxi waad iska hubin kartaan, waa xaqiijin kartaan, xaqa u leedihiin, laakiin waxyaabo kabadbadisaha jiro, kabadbadiskaasoo kaleeto inaad iska daysaan. Aaminaadu way dhammaatay, waan dareemayaa oo ma idinku ceebeynayo, laakiin calal aqal waxaad tirahdaa qofka waxaan ii sug iyo cadday, oo waxa weeyaan marka aad kala baxaysaan wixii waa lagu sugayaa, waana lagu cadaynaya. Waxaan caddayn ama aan si sharciya usoo u dhammaanin, cidna waxba kuuguma dhammeynayso, cid wax kaama dhibayso. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.